Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsanta. 2025-ka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo haddana mar kale weeraray Soomaalida Minnesota, guddoomiyaha gobolkaasi Ilhaan Cumar iyo weliba dalkeeni Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Soomaali dambo Maraykanka maba keenayno, ma soo qaadayno, kuwa joogana dib ayaan isaga celinaynaa, maxaa yeelay dhibaato mooyaane wax kale ma aysan nagu soo kordhin." Iyo sidoo kalena dadka ka imaanaya 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, wadamada dabaqada saddexaada, uu Trump sheegay in aysan dadka qaadan doonin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka soo galootiga ah ee Maraykanka ku nool ay sii kordhayaan tirakoobka sida uu muujiyey, lacag fara badanna ay naga qaataan ayuu yidhi. Marka maba ahan, uu yidhi, inaan dad kale Maraykanka aan keenno. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump xalay isagoo ka hadlayay qasrigiisa Mar-a-Lago, lana hadlayay ciidamada Maraykanka guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, oo sida caadada ah madaxweynaha Maraykanka sanad kasta marka la gaaro 27-ka bisha November oo ah maalinta Thanksgivingka, waxa uu la hadlaa ciidamada Maraykanka meel kasta oo ay joogaan, oo qaab maqal iyo muuqaal ah uu kula hadlaa. Markaasi uu u mahad celiyaa in sida waddanka ay u difaacayaan danihiisa meel kasta oo ay joogaan. Marka markii uu hadalkii ciidamada dhammaystay ayaa su'aalo la weydiiyey madaxweynaha. Su'aalihii la weydiinayey ayaa waxaa ku jirtay in arrintii ka dhacday Washington Arbacadii oo labadii askari inta lagu dhaawacay mid ay maalnimadii shalahayd u geeriyootay. Arrimaha Soomaalida waa kii kusoo lifaaqay. Marka ninkaasi Afghanistan ka yimid oo xitaa Maraykanka CIA da la shaqayn jiro oo Maraykanku ay tababareen dhaawac uu geystay. Trump waxa uu yidhi Biden dadka Afgaaniyiinta wuu iska soo qaaday ayuu yidhi, iyadoo aan wax baaritaan ah lagu samaynin. Sawirkan ayuu soo qaatay idiin muuqdo, diyaaradaha militariga Maraykanka, dadku iyagoo sagxadda diyaaradda dhooban. Waxa uu yidhi wax baaritaana ma aysan jirin, dadkan madambiilayaala maxay yihiin, waa la iska soo xaabiyey, diyaarad ayaa lagu soo xaaquu yidhi. Marka sidaas darteed Maraykanku waxaan ognahay markii uu ka soo baxayay Afghanistan 76,000 oo Afgaaniyiin oo kuwa Maraykanka la shaqaynayay iyo familadoodii ayaa lasoo qaaday sanadkii 2021-ka. Dadkaasi waxaa ku jiray 3,300 oo dowladda la shaqaynayay, waa Maraykanka, ama turjubaano u ahaa ama ciidamada si gaara ula shaqaynayay. Special immigrant visa ayaana lagu keenay dadkaasi. Ninkan ayaa ka mid ah hadda, Raxmanullahi Lakanwal la yidhaahdo, oo labadaasi askari dhaawaca u geystay, walow markii dambe ay mid u geeriyootay. Marka hadda dadka Afgaaniyiin, dadka Afghanistan ee Maraykanka ku sugan, green cardkoodii dhammaanba dib ayaa loogu laabanaya. Xitaa waxaa la weydiiyey dad oo si sharciya ku jooga ayaa jira waddanka, maxaad ka samaynaysaa? Waxuu yidhi dad fiicanna waa ay ku jiraan, laakiin iyaga nafsada.